Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa guud ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaara anigoo Nicimo Siciid Saalaxa. Qodobada aan idinku haynana waxaa kamid ah: Maamulka degmada Afgooye oo faahfaahin ka bixiyey diyaarad ku burburtay deegaanka u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska qaybta booliska gobolka Bari oo faahfaahin ka bixiyey xadhigga ay u geysteen arday iyo maamul iskuul oo ku yaala magaalada Boosaaso. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay inay soo afjareen khilaafaadka dhanka amniga ah oo ka jiray magaalada Berbera. Wasiirka maaliyadda Puntland oo casho sharaf Boosaaso ugu sameeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo howl shaqo u joogay Puntland. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socday Boorama oo ammaanka dartiis loo soo gabagabeeyey. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Maamulka degmada Afgooye oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey diyaarad ku burburtay deegaanka u dhow Afgooye. Warbixinta warkaasi, daawadayaal, waxaa magaalada Afgooye inooga soo diray wariye Bashiir Cabdiqaadir.
Goobtii ay kusoo dhacday diyaaradda ayaa waxaa soo gaaray bulsho qaybahooda kala duwan, kuwaasoo ka yimid hareeraha halka ay kusoo dhacday diyaaradda, gaar ahaan deegaanada Carbiska, Ceelasha Biyaha, Tareedisho iyo degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Shacab ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay hadalhayaan diyaaraddii xalay kusoo duldhacday deegaanka Carbiska ee duleedka gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa markii ugu horeysay diyaarad noocan oo kale ay kusoo dhacdo deegaanka Carbiska ee duleedka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cali Nuur Maxamed. Waxa uu sheegay in diyaaradda ay habeenkii xalay ay kusoo dhacday deegaanka Carbiska ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Inay diyaaradda cilad ay jirto, laakiin fiidnimadii ayay soo dhacday. Shanqarta markaan maqalnay baan soo aadnay. Alxamdulilaah, lix qof ayaa saarayd. Lixdii qofbana iyagoo nabad qaba ayaan ku wareejinay qoladan Amisoomta, iyagaana kaxeeyey oo Xamar u kaxeeyey. Diyaaraddu way burburtay oo kolley inay dib u shaqayso rajo lagama qaban, laakiin wixii ay sideynaa waa nabad qabaan, dadkii saaraana waa nabad qabaan.
Marka waddamaday u kala dhasheen dadka saarnaa?
Dhammaantood Masaari ayay ahaayeen siday noo sheegeen, wayna caafimaad qabaan. Lix qof bay ahaayeen, dhammaantoodna waa caafimaad qabaan.
Diyaaradda nooceeda muxuu ahaa? Maxay soo waday?
Diyaaraddu waa cargo, waa civilian, waxay sidaa bagaash.
Bashiir Cabduqaadir Maxamuud Saxafyare, telefishinka idaacadda SBC, gobolka Shabeellaha Hoose, Afgooye.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inay soo afjareen khilaaf ka jiray magaalada Berbera. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariye Sidiiq Carab Saleebaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo hogaaminaya wafdi wasiir oo ka socda xukuumadda dhexe, sida wasiirka ganacsiga Doctor Muuse Qaase iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka warshadaha Cali Axmed Dhagoole, kuwaasoo maalimihii dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera si ay u xaliyaan khilaaf ka dhashay wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa maanta si wada jira ula hadlay warbaahinta. Waxayna wasiiradan xaqiijiyeen inay soo dhammaada khilaafkaasi, iyagoo sheegay inay soo xereeyeen dhallinyaradii ka cadhootay wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Hawshii aanu nimid ay ahayd xagga nabadgelyada iyo hawlihii safgarawaagi yaraa ka dhacay gobolka. Ilaahay baan marka hore uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noogu dhammaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa odayaashii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii kale ee sida quruxda badan ee ay arrintaa noogala shaqeeyeen, dhalinyaradii cadhootay sidii ay muxuu ahaayey u qanciyeen.
Arrintana runtii meel wanaagsan oo qiimo badan bay ku soo noqotay, waana dhaqanka ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo aynu ku dhaanno bulshada inteeda kale inaynu wax walba ku xalino isqancin iyo wadahadal iyo muxuu ahaye inaynu arrinta xagga wanaagsan ka eegno. Sidaa awgeed Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, wax dhibaato iyo nabadgelyo jiraana ma jiro.
Waxaa Ilaahay mahadiya hawshii aanu gobolka u nimid ee xasaasiyadda xagga nabadgelyada ku saabsanayd inay noo dhammaatay si afgarada qurux badan. Waxaanaan uga mahadnaqayaa ciddii kastee ka qayb qaadatay, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay madaxda gobolka heer gobol iyo heer degmaba, iyo ciidamada qalabka sida ee kala geliyaad baan u mahad celinayaa. Waxaana aan kale u mahadnaqayaa ciddii ajiibtay wixii aanu soo jeedinay, hadday dhallinyaradii tahay hawshaa haddii beedankeeda leeyahay ku jirtay, hadday tahay haddii beedankeeda odayaasha, hadday tahay haddii beedankeeda ciddii kale hawshaa wax kaga jirtayba ee wixii aanu isu soo jeedinay iyaguna naga qaatay.
Sidii quruxda badnayd ay nooga shaqeeyeen, may jirin wax dhib oo buurani. Waxay ahayd waxaan si aada aan u ballaanayn, laakiin xoogaa niman dhallinyaro ah oo wax yar tabanayey oo meel leexsanoon waddada ahayd joogay. Arrintaasi way soo gabagabowday si qurux badan leh oo afgarad leh oo ay gacan nagu siiyeen odayaasha duqayda iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo, dhammaan ciidamada qalabka sida. Si qurux badan bay hawshaasi u soo gabagowday.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Wasiirka maaliyadda Puntland oo cashe sharaf u sameeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo howlo shaqo u joogay magaalada Boosaaso. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyay wariye Cabdinaasir Daacad.
Kulankan ujeedkiisu ahaa mid lagu sagootinayay taliyaha booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaase Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo la socdo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Puntland ayaa xalay waxaa lagu qabtay Hotelka Village ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana ka qayb galay kulankan oo ahaa mid cashaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Dr Cabdulaahi Sheekh Axmed, iyo sidoo kale madaxda maamulka kan degmada iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Sarreeye gaase Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo kulankan cashada ka hadlay ayaa uga mahadceliyey madaxda iyo sidoo kale shacabka Puntlandba sida diran ay ugu soo dhoweeyeen inta uu ku sugnaa deegaanada Puntland.
Runtii waxaan rabaa inaan si gaara caawa aan u taabto booliis. Booliiskan marti u ahayn, laakiin aniga booliis keliya ima soo dhoweyna. Marka runtii ilaa heerka ugu sareeyo dowlad goboleedka Puntland ayaana lagu soo dhoweeyey, marka laga soo bilaabo gobolka Nugaal ilaa Qardho bannaankeedana loogu imaaday barasaabkii cusbaa ee barasaabkii kaloo bedelayay. Sidaasoo kale shalay Carmo intaanan soo gaarin ka horna barasaabka Yuusuf Maxamed Waceys iyo mas-uuliyiinta kale la socotay runtii ilaa shalay ee nala dhameen ilaa ay Boosaaso naga keenaan waana laga warhay. Intaas waa ka mahad celinaynaa. Annaga intaas ma qaban karno, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan idinkana markaa Xamar imaanaysaan aan idin soo dhaweyn haddii Ilaahay idmo. Tan kale, annaka tallaabadan aan hadda aan qaadnay ee ku saabsan sidee booliiskii Soomaaliyeed uu ugu adeegi karaa ummadda Soomaaliyeed, haddaynu nahay federaal iyo haddaynu nahay dowlad goboleed iyo maamul goboleed, intaba waxa loo adeegaya waa ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa dhankiisa kulankan ka sheegay in ka Puntland ahaan ay soo dhoweynayaan cid kasta oo soo booqata deegaanada Puntland, waxaana si gaara uga mahadceliyay taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale wafdiga la socday booqashadan ay ku yimaadeen deegaanada Puntland.
Sarreeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, iyo wafdiga uu hoggaaminayo, isaguna wuu sheegay, waxaan ku soo dhowaynaynaa, mar walbana diyaar ugu nahay oo aanaan ka daalayn inaan soo dhowayno isaga iyo inta kale oo ama maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada kale ama federaalka ee inoo ka yimaada. Sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud wuxuu muujiyey, booliisku kuma jiro, booliisku sida uu sheegay weeye waa institutionkii u horreeyey dhismaha qaran Soomaaliyeed oo jira oo sidiisii u dhisan, sida uu sheegay weeye iyo taariikhda uu sheegay weeye. Booliisku Waa hay-ad runtii siduu u sifeeyey meelo badan uu ka sheegay oo aan la soconnay, meel walba jooga, dadka la nool u dulqaata, aan lagu celin waxa uu taro. Runtii waan qaatay, maanta waa la dardaarmay aniga iyo xukuumadda inteeda kaleba waa gudbinayaa, waxaan qaban karaana waa qabanayaa. Ha loo roonaado buu yidhi booliiska. Booliiska waa law enforcement institution wey. Haddii aynu isaga u roonaanno oo isagu shaqadiisa ka adkaado, waddanku waa xasilan yahay. Wafdiga aynu caawa cashadan ku sagootiyeyno oo berriina ka tegaya, dabcan weli dalka ku sii jira, laakiin meelo kalena sii maraaya, safarkoodii soo dhowaaday.
Waa socdaalkii ugu horreeyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland uu ku yimaada deegaanada Puntland, waxaana intuu ku sugnaa deegaanada Puntland uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarraysa Puntland iyo sidoo kale laamaha amniga. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasiirka haweenka Puntland ayaa safar shaqo u tagtay magaalada Qardho. Warbixinta warkaasi waxay nooga soo diray waryahayaga nooga soo warrabay magaalada Qardho, Daawud Maxamed Xasan.
Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Marwe Anise Cabduqaadir Xaaji Muumin, oo shalay gelinkii dambe soo gaartay magaalada Qardho, ayaa saaka waxay kulamo la qaadatay maamulka degmada Qardho, iyadoo kala hadashay sidii loo horumarin lahaa loona tayayn lahaa heerka waxbarasho iyo shaqo ee haweenka. Marwe Anise ayaa isla saaka kormeero ku tagtay xafiiska wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar, kuleejka Xaaji Abshir, oo ay wax ka bartaan ku dhowaad 200 oo arday, waxayna dhammaan mas-uuliyiinta xarumaha ay booqatay kala hadashay sidii loo joogtayn lahaa adeega loo hayo haweenka iyo dhallaanka soo koraya. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere, isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Sahre Siciid Jaqanaf, gudoomiyaasha haweenka gobolka Karkaar iyo degmada Qardho, iyo weliba Faadimo Geelaxoor oo u qareenta haweenka, ayaa dhammaantood xusay in wasaaradda ay wax weyn ka qabatay gobolka, sidoo kalena ay jiraan baahiyo kale, waxayna aada u soo dhoweeyeen imaanshaha wasiiradda.
U baahan tahay ama ay ka jiraan caqabado fara badan. Waxa weeye maanta Anisa waynoo timi, waa inaynu kala harnaa waxaynu tabanayno oo dhan, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Anisana waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaada Qardho, waxaana kaaga jeednaa inaan wax qabad dhab ah aad ka fulisid oo beri ka maalin lagugu xasuusto haddii alla yidhaahdo ayaanu kaaga jeednaa. Mar saddexaad waan kusoo dhaweynaynaa magaalada.
Faraxsannahay maanta, aada ugu faraxsannahay wasiirka oo aan weligeed noo imanin, Aniise oon weligeed noo iman iyo wafdigeeda. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Degmada Qardho waxaan leenahay kusoo dhawaada, waa degmadiinii, waa dadkiinii, waa haweenkiinii, waa intii baahida idiin qabtay oo maxay ahayd rabtay inay idin aragto. Anaa fadhiya, NGO-yadii baa fadhiya halkan. Waxaa ku dhan Qardho maanta cidi kagama maqna. Marka waxaanu doonaynaa wasiir, insha Allah, wixii dowladda nagaga maqan, anigoo ku hadlaya magacooda iyo magacaygaba anoo ku hadlaya, waxaan leenahay wixii waa u fadhinaa, wixii magaranaysa qoraalle waa kusoo gudbinaynaa.
Ma aha wasaaraddu mid qabiil leeyahay, qoys leeyahay, qof leeyahay. Waa wasaaradda ballaaran, cid kasta taqaan, mas-uul heer gobol iyo heer degmo iyo ilmaha dhashay baa yaqaan. Bari haddaan tago iyo meel kastoo aan tago, gobollada aan isduwaha ka ahay, meelaan layga aqoon male. Wasaaradda haweenkaana la yaqaan. Ilaa Durduraan tagay, intaan Bayla ka baxay, guryaan furaay deerso, guryaan soo furay oo xarigga ka soo jaray, kuwaan Bayla suuqyaan u soo furay, xafiisyo waaweyn oo guriga ugu weyn oo u qalabayntiisa ugu qurux badan tahay Bayla hay-ad baa dhistay, wasaaraddaana wadideeda lahayd iyo arrimaheeda iyo soo dhaweynteeda. Hay-adda waxaa dhistay dhay. Wasaaraddu waxay qalabaysay oo ay qalabaysay saddex xafiiska markii laga reebo macaa dhismihiisii, macaa qalabayntiisi la sameeyey, saddex laba xafiis oo kale bay qalabaysay oo ah Rako iyo Waaciya. Gobollada kale ma helin labada xafiis. Gobol walba hal xafiis buu nasiib u yeeshay, annagana labaanu nasiib u yeelay.
Duulayno xuquuqda ina ka maqan waa helaynaa, laakiin haddaynaan wada shaqayn oo aynaan xuquuqda meel ka wada doonaan, run ahaantii xuquuqdeena ma helayno. Walaalayaalo, marka aynu meel ka wada duullo si aynu u helo xuquuqdeena.
In ay naga maqan yihiin lambar 1, in aan helo xarumo qalabaysan, aan helo mushaharooyin iyo adeegyo heer gobol iyo heer degmo ah, in aan helo gaadiid aan ugu adeegno howlaha uguna fududayno haweenka ee shaqo.
Wasiiradda wasaaradda haweenka Anise Cabduqaadir Muumin iyo Ladan Cabdi Faarax oo ah isku xiraha wasaaradda gobolada ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin booqashadooda Qardho.
Haatan markaan wadanka ka maqnaa, maadaamaan hal sanii bar ka shaqaynayay Puntland, waxaan go'aansaday inaan walaalaha iyo qoyskaygii soo fiiriyo Maraykanka. Laakiin maadaama safarkaygii ugu dambeeyey uu ahaa Sool iyo Cayn iyo Mudug, oon arkay gabdho badan oo rafaadsan xagga caafimaadkii, waxbarashadii, dhaqaalaha u baahan in laga kobciyo, meeshaan fasax qaadan lahaa waxaan u howlgalay inaan u qareemay sidii qalabaad lagu heli lahaa, inaan u qareemay sidii barnaamijyo lagu keeni lahaa, in xarumo haweenka loo dhiso ee magaalo madax kastoo gobol walba aan laga dhisin, xataa tuulooyinka laga dhiso, si marka haweenku ay awood ugu yeeshaan, si haweenku awood ugu yeeshaan inay helaan meelay isugu iman karaan, kaga falanqoon karaan baahiyahooda, isu garabsan karaan, isugu tilmaami karaan dhaliilaha innagana haystay dibdhaca noo keenay. Dabcan siyaasadda markii la fiiriyo ama maamul dowladeedkaba, cid walba meel bay kasoo gelaysaa, laakiin innagoo dhan mas-uuliyadda wayna saaran tahay. Markaan wax isku sheegayno, aan wax iskugu sheegno dhibaatada walaashay haysata, anna way i haysataa. Hadday walaashay qurux badan tahay, anna waan qurux badnaan. Haddii haweenweynaha Puntland ay qurux badan yihiin, anna waan qurux badnaan. Laakiin haddii lisan iyo rifan innagoo dhan nagu wada dhaco, ee cuqdadna kala gasho, een kala faquuqno, ee baahiyihii dhibaatadii jirta aanu ku kala fogaano, ee intii wareer iyo buufis nagu dhaco aan kala fogaano, waxba ma qabsanayno. Laakiin waa inaan oran karno haweenka Puntland weligoodba way firfircoonaayeen, xooggooda wuu furnaa, wadannimada way ku dheeray, wayna ku dhiiranaayeen inay dadkii dalka wax u qabtaan. Ilaa ay haddana way u taagan yihiin. Puntland keliyana maaha, saad la socotaan Jubbaland waa anagii ka qayb qaadanay dhisitaankeedii, waa annaga weli u taagan inaan horumarkeeda ka qayb qaadano. Soomaali weyn oo dhan intii dadaalaysa inaan soo dhaweyno nugul inay u istaagaan danta guud. Danta guud baana mar walba danta noogu jirtaa. Qardho haddaan idhaahdo wareedha waa meesha iyaday kasoo jeeda, aan Qardho kaliya dhiso, iyo haddaan idhaahdo war Puntland aan dhiso, way kala duwan tahay, soo maaha? Waxa aan Puntland ugu talagalay Qardho waa inay kala simanaato magaalooyinka oo dhan, waayo xaqaa ku jira.
Haddaan intiinan iyo annagoo dhan oo isku duuban ayna wax wada qaban, inaan wasaaradna wax qaban karin, idinkuna aydan qaban karin. Laakiin magaalo waxay ku horumartaa markay iyadu kor isu soo qaado. Annagana nala xisaabtamo, diyaar baa laydin yahay. Reer Qardhana waa mahadsantihiin. Anigu intaasaan isu taagay.
Marwaanise Cabduqaadir Muumin ayaa la rajaynaya inay kulamo la qaadato mas-uuliyiinta hay-adaha la shaqeeya wasaaradda ee ka howlgala magaalada Qardho, iyadoo booqashadan ay noqonayso booqashadii ugu horreysay ee wasiiradda ay ku soo gaarto magaalada Qardho tan iyo xilligii loo magacaabay wasaaradda. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga idaacadda SBC, Qardho.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay dhaliil u soo jeediyeen madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyagoona ku dhaliilay in uusan waxba ka qaban waxyaabihii loo idmaday. Odayaashan oo ay ka mid ahaayeen nabadoon Xasan Axmed Faarax, guddoomiye hore Habyo Aweys Axmed Qaaweeye iyo siyaasiyiin kale oo kulanka ka soo qayb galay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan nahay dadkii magaca Galmudug soo aasaasay, xag diin ahaaneed, xag maaragtay dhaqan ahaaneed, xag maaliyad, xag Ilaahay idinkiisa deegaan, dadkii hibada u lahaa baan nahay. Waxaa jirtay maamuladii waddanka ka jiray iyo madaxdii hore oo jirtay waxaynu ahaayeen dad maaragtay na qiimeeya. Waxaan soo doorta annaga nabadoonkaygii u weynaa, nabadoonkaygii aniga iga horreeyey, Allah arxam Xasan Kulale Khayre, wuxuu ahaa ninkii raacay madaxweyne hadda la doortay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Asagoo markii uu tegay waa kusoo dhintay, macaa naftiisibuu ku waayey. Waxaan ahaa nabadoonkii ku xigay oo dhaqanka. Waxaan doonaynay in nala tixgeliyo annagoo ku hadlayna beesha magaca Bahweyn oo Sacad. Waxay ahayd waxaa noo soo baxday inaan nabadoonkiyaygii ku dhintayna la tixgelin, annagana nala tixgelin. Haddee soo waxayna arrintaas noqonaysaa keligay wax lagu dhici doono maahan, qolo kastay ku dhici doontaa. Haddii maaragtay hadda aan maanta cid annagu gaar ah aan dacaadeynayno iyo qofaan shaksiyanteeda wax ka sheegayno ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa maamulka iyo xuquuqda naga maqan. Sidaas aawadeed dhibaato waxaan tirsanaynaa inaan nala tixgelin.
Haddana naloo soo socon, baarlamaankaan ogeysiinaynaa, maamuladaan ogeysiinaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaan ayaan ogeysiinaynaa, Ilaahay idinkii hay-adaha nabadgelyada u sheegaynaa waxaa maqan xuquuqdeedii.
Oo anigoo ah guddoomiyihii gobolka Hobyo oo hore, Aweys Axmed Qaawne, oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, halkan waxaan aragnay, maxaa la yidhahdaa, Galmudug inay baabi'i rabto. Waxaan soo arkay, maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, dhibaatooyin badan. Waxaan halkan ugu sheegaynaa madaxweynaha oo Galmudug oo hadda lasoo doortay in uusan meeshaan waxba ka qaban karin. Waxaan ogaanay hadda ciidamadii la xareeyey ayaantii dhoweyd, madaxweynihii hore Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ciidankii xareeyey, maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, wixii lagu soo dhintay. Annaga waxaan nahay beelihii ka mid ahay koonfurta Mudug soo asaasay Galmudug inay horumarto. Waxaan soo gelinay waqti badan, juhdi badan. Waxaan aragnay maantay isbaarada ilaa iyo Dhusmareeb ilaa iyo Kaalkacay taagan tahay. Maalintuu uu Cabdikariin imaanayey gobolka wuxuu ahay gobol, maxaa la yidhahdaa, amnigiisa, nabadiisa, wax walba, fatiliskiisa, hay-adaha shaqeeyaan. Annaga waa fahmi la'nahay arrintan meesha ka socoto. Waxaan u sheegaynaa, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, beesha Galmudug in ay aayaheeda ka tashato. Meeshaan madaxweynahan waxqabadkiisa annaga ilaa haddeertaan ma aana arkin. Waxaan la yaabannahay meeshay wax ka socoto iyo hawsha kale. Annagoo mar walba waa la hadalnay, waa na qaabili la'yahay, waa la hadli weynay. Marka waxaan rabnay arrimahan amni darrada iyo howlahan iyo ciidankan oo juhdiga badan iyo dhaqaalaha la geliyey oo waqti badan iyo sanado badan oo Galmudug intaasay soo jirtaa, waxaan rabnaa in ay baabi'in. Waxaan ku codsanaynaa, maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, madaxweynahan waa ogtihiin inuu ku fashilmay, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka arrimaha gudaha ee amniga waagi hore dowladda federaaliga iyo.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Tababar u socday shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boorama oo la xiriira maamulka iyo maareynta oo loogu soo gabagabeeyey magaaladaasi Boorama. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Boorama inooga soo diray wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama waxaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey tababar u socday agaasimayaasha kala duwan ee waaxaha dowladda hoose ee degmada Boorama, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Tababarkan ayaa ujeedadiisu daarnay maamulka iyo maaraynta shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama, shaqaalaha dowladda hoosena ay u yeelan lahaayeen derajo iyo kala sarrayn kala duwan. Soo xidhitaanka tababarkani ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay macalimiinta iyagoo tababarkani bixinayay, garyaqaanka guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u qaabilsan arrimaha maamulada dowladda hoose Maxamuud Faarax Warsame iyo la taliyaha maamulka maaliyadda ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyagu ugu horeyntii ka waramay ujeeddada tababarkani.
Waxaan soo gabagabeyneynaa tababarkii maamulka shaqaalaha dowladaha hoose ee degmada Boorama, taasoo ka soo qayb galeen xubno labadooda, afar golaha deegaanka iyo maxaan ku lixda agaasime iyo laba xafiis, laba shaqaale oo ka socda madaxa xafiiska iyo xubin kale oo ka socda xafiiska shaqaalaha. Tababarkan ay wadeen howlwadeennada, maxaan ku rahdayay, la taliyayaasha degmooyinka, maamulka iyo maaliyadda, ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, UNDP na xagga financialka ay ka taageerisay.
Tababaran ku saabsanaayay habraaca ama hagaha maamulka shaqaalaha dowladaha hoose maanta way noo soo dhammaaday. Marka waxaan aad yacni aan ugu faraxsanahay in uu u dhammaaday si qurux badan.
Dhinaca kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Muumin Xuseen Cumar iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa iyaguna guud ahaanba ka mahad celiyey tababarkani.
Tababarkii muddada inoo socday 5ta maalmooda lagu baranayay shaqaalaha, sharciga shaqaalaha dowladaha hoose iyo guud ahaan nidaamka, hadday tahay shaqaalayn, hadday tahay xuquuqda qofka lagu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay. Runtii shantan maalmood oo shan buug iyo hagihii iyo sharcigii lixdaa xidhmo lagu bartay. Waa buugaagtu shan bay ahaayeen, sharciguna buug buu ahaa, xeer nidaamiye kale oo waxaan wada faahfaahinayaana wuxuu ahaa buugga lixaad. Intaasoo toddobadaa buug baa horta shaqaaluhu barteen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta sida fiican u tababartay iyo ciddii cid kasta oo kasoo hawl gashay qabanqaabadiisa hore iyo dhammaan ka qaybgalayaashaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan filayaa shaqaaluhu aqoonta ay barteen inay ka faa'iidaystaan, ay kuna dhaqmaan, dadka inta kalena uga faa'iideeyaan.
Waxaa la bartaa kolleyta kaama hadhay gudka unbuu kula galaa, hantidu way kaa hadhaysaa. Bal waxaad isku daydaan inaad haddana inuu sidii hore wax iska beddeshaan oo aqoontaas aad barateen ay idinka khasaarin.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka caalamiga SBC, magaalada Boorama.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta baraha dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuska munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, mas-uuliyiinta wadanka iyo boqolaal ka tirsan macalimiinta waxbarashada dalka Jabuuti. Intii ay socotay xuska munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya sida macalimiinta lafdhabarka ugu yihiin bulshada. Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xirfadaha Dr. Jaamac Cilmi Cukiye ayaa ka hadlay munaasabadda muhiimadda ay leedahay.
Adduunka maalin baa laga xusaa maalinta macalinka, oo waa maalinta bisha shanteeda la yidhaahaa, laakiinse waxaa waddan kasta u asmaxdaa inuu markuu doonayo isagoo xusi karo. Hasaba ahaatee annaku maalin macallimiinteenu ay ku yar tahay, markaas toddobaad ayaan ka dhignay xusinta macalinka. Maantana waxaan ku soo afjarnay biladihii iyo halyaddii loogu talagalay in la siiyo. 200 maxaan ku idhaahayey halyadood ayaa meesha laga bixiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay mudnaanta baraha uu leeyahay.
Macallinku hawshiisii kolba sidii haddii la garab joogi waayo, haddii dowladda iyo itaalkeeda iyo xooggeega iyo moore iyo malaheega iyo mooradeedaba ay la garab joogi weydo, kolka inagu dadaalkeennu waxa weeyaan inaan inta aan ku jilbabeelayno inaan gaadhno enseignement wanaagsan, tacliim wanaagsan, tayo leh, dadkana u taba ama dadka carruurta gaadha. Haddii class loogu dhex dhigay iyo haddii electronic loogu dhigay iyo haddii kaleba in la gaadhsiiyo aqoonta. Kolka waxaan rajaynaynaa dadaalkeena waan wadaynaa. Kontaraageenu annagii enseignantku wuxuu yahay shaqadiina qabsada, tayadana noo daay.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey barayaashii sida wanaagsan uga soo shaqeeyay waxbarashada dalka Jabuuti iyo weliba qaar ka mid ah ardada lixaad kale ee waxbarta. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Badhan ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Badhan ku taageeray wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Badhan inooga soo diray wariye Siciid Tiij.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo nabadoonada iyo waxgaradka magaalada Badhan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Badhan ayaa waxay shirkoodan jaraa'id kaga hadleen in wasiirka gaashaandhigga dowladda Somaliland uu yahay midka u matela dowladda Somaliland, waxayna aada u bogaadiyeen waxqabadkii wasiirka intuu xilka hayay, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Ka salaamaynaa dowladda Somaliland iyo shicibkeeda. Haddii aanu nahay bulsho weynta ku dhaqan mandaqada Badhan ee gobolka Sanaag, waxa aanu halakan ka cambaaraynaynaa dad u dhashay mandaqada Badhan oo baaq ka sii usii jeediyey wasiirka gaashaandhigga ay ku cambaaraynayaan. Haddii aanu nahay bulsho weynta, 100% ayaanu ka xunahay gobolka Sanaag. Wasiirku intii uu xilka hayay waxyaalo badan buu mandaqada u qabtay, waana u maqnaa dadka waxay aanu xaq u lahayn yiri. Haddaanu nahay bulsho weynta, annagaa xaal ka siinay. Dowladduna waa inay la socotaa arrimahaas oo kale oo barabogaandada ah. Dadka sheegaya waa in ay waajib wixii ay u leeyihiin ay ka qabtaan.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa dowladda Somaliland. Waxaanu ku salaamaynaa salaam qaaliya oo aada u diiran. Wasiirka Cadamina waa salaamaynaa. Waxaanu ku aragnay TV-yada, waxaanu ka daawanay dad mandaqadan u dhashay Sanaag Bari oo wasiirka cambaaraynaya, oo waxaanu wax badan buu ka taray wasiirku waddanka intuu hayay. Haddana waxaanu leenahay isagoo wax badan qabtay waa wasiirka gaashaandhigga. Waxaan u malaynayaa Nabadda wax badan buu ka qabtay, dhulka iyo dhismaha wax badan buu ka qabtay, nabadaynta ummadda wax badan buu ka qabtay. Waxaan u aragnaa nimankaasi inay ku khaldameen wasiirka.
Raxiim, halkan waxaan marka hore ka salaamayaa xukuumadda Somaliland. Waxaan kale oo marka ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga. Waxaana ka mahad celinayaa sida wanaagsan oo waddanka wax uga qabtay, oo xag nabadgeliyo iyo xag siyaasadeedba wax badan oo ka qabtay ayaan horta ka mahad celinaya. Waxaan kale oo cambaareynayaa dadka aflagaadeeyey wasiirka oo miidiyaha ka wixii doonaan kaga hadlay. Wasiirkana waxaan leenahay dulqaad u yeelo wax alla wixii kaaga yimaada bulshadaada. Bulshadu way iska ballaaran tahay, waana kaa raali gelinayna.
Waxaan halkan uga tahniyadinayaa marka ugu horreysa dowladda Somaliland. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Cadami. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan halkan 100% aan ka cambaaraynayaa dadkii wasiirka ku aflagaadooday oo wix aanu mudnayn kula hadlay. Wasiirku waa wasiirkii dowladda Somaliland, wax badan buu maaragtay beesha Sanaag Bari uu u qabtay, haddana ugu maqnaa. 100% wasiirka waa ka xaal siinaynaa dadkaa ku aflagaadooday wasiirka.
Siciid Cabdilaahi Tiij, Adeecadda iyo TV-ga SBC, magaalada Badhan.
Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo maamulka magaalada Kismaayo oo olole nadaafadeed ka bilaabay magaaladaasi. Warbixinta warkaasi waxay noo soo diray wariye Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Ololaha nadaafadeed ee laga bilaabay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu soo celinayaa bilicdii ay lahayd magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo ayaa horkacahayay howlahan lagu nadiifinhayo wadooyinka iyo xaafadaha magaalada. Ololahan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka. Gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada ayaa dhex soconayay boqolaal dadweyne ah oo ka qayb qaadanaya nadiifinta wadooyinka iyo xaafadaha magaalada. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay uga gol leeyihiin nadiifinta wadooyinka roobab duufaano wata oo la sheegay in ay ka di'i doonaan gobolada Jubbooyinka. Ugu dambeyntii, maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa waxay iskugu imaadeen xarunta gobolka Jubbada Hoose ee K2, ayagoo halkaasi saxaafadda kula hadlay, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay dadka reer Kismaayo in ay ka qayb qaataan nadiifinta wadooyinka si aysan biyuhu u fadhiisanin.
Waa waajibkii uun idinka saaraa dalkiina iyo dadkiina. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Kismaayo maanta shaqada wanaagsan oo ay qabteen oo nadaafadda magaalada ay qaybaha qabteen, gaar ahaan haweenka ku nool magaalada Kismaayo aad baan ugu mahad celinaya. Shaqada iyagaa lafdhabar u ahaa, 99% iyagaa qabtay. Halkaas soo haray baa raggu ku shuqul leeyahay oo annagu ku jiro, laakiin inta kale haweenkaa qabtay. Waa uga mahad celinaynaa, waayo iyagu dalka iyo ilmaha iyo waa uga naxdin badan yihiin dadka. Roobab iyo duufaano iyo saadaalaa la sheegayaa in roobab xoog soo socdaan. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno, qashinka iska qaadno. Haddii iyadoo oo qashin inoo yaal roob yimaado, khatarteeday leedahay in cudurro iyo ay wax ka dhashaan. Inaynu godadka biyuhu marayeen furro.
Barnaamijkan waxaan uga gol leenahay kow, inaannu nadaafinno, dadkana barno inay nadaafiyaan xaafadaha iyo degaanada ay ku nool yihiin, qurxiyaanna beeyada ay ku nool yihiin. Waan uga gol leenahay. Waa kambayn bilow ah oo socon doona 3 beri, laakiin aan dhammaan doonin haddii aan laydmo. Waxaan kaloo uga gol leenahay dadku maadaama 25 sano ay soo burbureen, waxay iloobeen wixii la odhan jiray iskaa wax u qabso. Waxay u barteen 25-kaas sano in la quudiyay u barteen oo wuxuun la siiyo, in wuxuun loo dhisay u barteen aan waxba ka jirin. Waxaannu baraynaa oonu u sheegaynaa taariikhdii hore ee ummadda Soomaaliyeed ee lahayd ee hadda xafiiskan aanu taagannahay lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dowladdii burburtayna 95% ay dhismayaashii ay ku jirtay iyo waxbarashadii ay ku dhistay iskaa wax u qabso. Barnaamijkaas inaannu bilowno oon ummaddii dib u xasuusinno inay iskaa wax u qabso wax ku dhistaanna waan uga gol leenahay. Barnaamijkan wuu noo bilaabmay iskaa wax u qabsada ah. Waxaan rabnaa waddankan inaannu ku dhisno iskaa wax u qabso, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay gaar ahaan. Waxaan kaloo uga gol leenahay barnaamij kalaa jira oo la saadaalinayo, ilaahna aanu ka codsanayno inuusan nagu keenin.
Kaasoo ah inay dhici doonaan fatahaadyo iyo roobab dabayl wata.
Sidaa darteed ololahan waxaan wadaynaa muddo 3 beri oo ugu yaraan. Waxaana jira oo lasoo sheego beesha caalamka iyo adduunku ay isla qaateen in ay jirto fatahaado inay jiraan. Fatahaadaha dartood waxaanu garannay inaan furno dhammaan ilaha maaragtay magaalada xidhan ee buundooyinka ee dowladdii hore ay u samaysay oo xidhmay inaan furno.
Dowladda Jubbaland iyo hay-adaha samafalka, siiba health clusterka iyo WASH clusterka, oo gacan weyn naga siiyey in maanta hawshani ay fusho. Maamulkana qayb weyn buu asagana ka qaatay. Halkudhiggeena waxa weeyaan si loogu diyaar garoobo masiibooyinka soo socda ee idaacaduhu ay sheegeen, magaalada Kismaayo oo ahayd meel biyo fadhi badan, si looga hortago maanta waxaynu bilownay nadaafadda iyo inaan dib u furno haamihii biyaha qaadi jiray iyo buundooyinkii qaadi jiray biyaha. Hawshanna waa siday u bilaabatay, 3da beriya soo socotana waa la sii wadayaa insha Allahu tacaala.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Maamulka jaamacadda Hiiraan oo ugu baaqay ciidamada AMISOM inay ka guuraan jaamacaddaasi oo fadhiisin u ahayd. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariye Cabdiqaadir Nadaara.
Mid ka mid ah maamulka jaamacadda Hiiraan University ayaa waxa uu codsaday in ay faarujiyaan ciidamada Itoobiya ee degan xarunta weyn ee jaamacadda University, isagoo sheegay in ay tahay goobtaasi goob waxbarasho ayna ahayn saldhig ciidan.
Waxaan si kal iyo laab ah u codsanaynaa maamulka jaamacadda Hiiraan in cambaskii weynaa ee sida wada ogtihiin ay degan yihiin ciidamada AMISOM, gaar ahaan Itoobiyaanka, qaybta Itoobiyaanka. Waxaan ka codsanaynaa inay nooga baxaan, ay noo faarujiyaan. Goobta waa goob waxbarasho, goob ciidan ma aha. Hadday ugu talagaleen gobolkan inay u imaadeen in ay dadkan wax u qabtaan, ma aha inay ka degaan goobaha waxbarashada iyo goobaha bulshada looga adeego. Marka waxaan leenahay goobtaas waa goob waxbarasho, goob ciidan ma aha, ha inooga baxaano. Waa ka codsanaynaa, codsi naga tahay maamulka gobolka, cid kastoo reer Hiiraan wax ka qaban karta in ujeedkaas codsigaas.
Sidoo kale waxa uu warbixin inaga siiyey jaamacadda Hiiraan oo ay arday fara badan wax ka bartaan, kuliyadaha lagu bixiyo iyo waxqabadka jaamacadda ay bulshada u hayso, sida fatahaadda iyo weliba garab qabashada qoysaska tabartayara.
Waxqabadka jaamacadda dadka reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan ku nool waxay qabata waxaa ka mid ah, jaamacadda waxay qabataa waxyaabo fara badan had iyo jeer ee bulshada uu qabanayso. Waxaa ka mid ah jaamacadda hadda markii sanad dugsiyeedkii fasaxa la galay waxay qabatay tababar oo la yirahdo teacher training, in service teacher training oo secondary schools, barnaamij la yirahdo qabato 82 macalin dugsiyada sare ee magaalada ka jira ah. Tababarkaasna wuxuu soconayay muddo bil ah, waxaana ka faa'iidaysatay 82 macalin oo kamid ah macalimiinta dugsiyada sare ee magaalada. Waxqabadka jaamacadda waxaa ka mid ah xilligii barakacaha ee fatahaadaha gobolka ay ka dhacaan oo kale, baraha goobaha qaxootiyaasha oo kale inay jaamacad tagto, hiil iyo hool labadaba ay la garab istaagto, macnaha haddii deeq arday bixinayaan jaamacadda ay bixinaysaba, iyo in baaris caafimaad oo lacag la'aana loo fidiyo iyo daawo deeq lacag la'aana loogu geeyo dadkaas. Waxyaabahaas waxyaabaha waxqabadka jaamacadda lagu amaanay ka mid tahay. Falilahi alxamdu, wax badan ayna jaamacadda qabato, waxyaaba inta lagu soo koobi karno ah. Macalimiinta, dadka reer Hiiraan, dhammaan aqoon-yahanada gobolka oo dhan, wax badan ayna jaamacadda ka bedeshay gobolka, wax badan kasii bedeli doonto waan rajeynayna insha Allah ilaah dowla. Waxqabadkeedana waa aad u fara badan yahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mahadsantihiin SBC booqashada aad nagu soo gaarteen, aad kusoo gaarteen jaamacadda Hiiraan. Kuna soo dhawaada xafiiska arrimaha ardada ama admission and record officer, kusoo dhawaada. Waana mahadsantihiin. Haddaan warbixin idinka siiyo jaamacadda Hiiraan, jaamacadda Hiiraan sidaa ogtihiin horta waxaa loogu magac daray magaca gobolka ay wadataa oo magaca ayadan Hiiraan University. Waxaana la furay jaamacadda si official loo dhagax dhigay 2005-tii, furitaankeedina 2005-tii gudaheedu ahaay. Xilligaas waxay shaqeynaysay ilaa iyo hal semester, adiga 6 bilood meelahaas. Kadib jaamacaddii way xirantay, dhibaatooyinkii iyo qalaasihii waddanka ka dhacay la xirantay. Waxaa dib loo furay 2010-kii, waxaana lagu furay markaas saddex kuliyadood: kuliyadda shareecada, kuliyadda medicine and health science iyo kuliyadda computer science lagu furay markaas. Falilahi alxamdu, ardadii xilligaas 2010-kii bilowday jaamacadda way qalin jibiyeen, wayna ka aflaxeen jaamacadda.
Maantana master ayay dibadaha caalamka ay u kala aadeen, ayaka gudaha qaarkoodna ka diyaarinayo. Intii kale qalin jibisay masterka aadina maanta waa dad madaxa ee ka shaqeeya gobolkooda. Waxaa jaamacadda xilligaas ilaa hadda inta ku dhexeysa maalin walba maalinta ka dambeysa lagu soo kordhinayay kuliyadaha jaamacadaha laga baxsho. Hadda jaamacadda waxaa ka jira ilaa iyo lix faculty iyo departmentyadooda. Departmentyadaas waxaa ka mid ah Faculty of Sharia and Law, Bachelor of Sharia of 4 years ah, Bachelor of Law of 4 years, ayadana waa kuliyadda.
Waa tahay, ayaan maxaad ka barataa jaamacadda Hiiraan?
Waxaan ka bartaa Faculty of Medicine and Health Science, Department of General Nursing.
Waa tahay, marka ilaa inteeba baranaysa?
Ilaa 2 sano.
Ka waran aqoontaada ka hor intaadan kusoo biirin jaamacadda iyo haatan?
Farqi weyn oo u dhexeeya.
Waa tahay, maxaad kula talinaysaa ardada kale ee wax barato haatan doonaya inay jaamacadaha usoo gudbaan isla markaana ku sugan macaahidda?
Waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashada ay ku dadaalaan ilaa heer jaamacadeed.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Waxaa galabta si rasmiya usoo gabagabaysmay ciyaaraha sareebreebka gobolada Somaliland oo lagu soo gabagabeeyey ciyaartii dhex maraysay gobolada Sool iyo Saraar. Xulka gobolada Sool iyo Saraar ayaa ahaa ciyaar aad iyo aad loo saadaalinayay, waxaana taageerayaasha labada dhinac ay soo buuxdhaafiyeen garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Ciyaartan oo ku bilaabantay weerar iyo weerarcelin ayaa gobolada Sool iyo Saraar ay mid kastaaba ku hamiinaysay siday guusha ugala caraabi lahayd garoonka Alamsey Stadium. Xulalka gobolada Sool iyo Saraar ayaa ahaa xulal usoo diyaargaroobay sidii ay u hanan lahaayeen badinta ciyaartaasi. Hase ahaatee, qaybtii hore ciyaar daqiiqadii 23aad ayaa waxaa gool qurux badan ka dhaliyey gobolka Saraar xulka gobolka Sool, waxaana uu saxeexay goolkaasi ciyaartooyga Khaalid Bedra oo u ciyaara gobolka Sool. Intaas kadib qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo gabagabaysantay 1-0 ay ku hogaaminayso gobolka Sool. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee gobolada Sool iyo Saraar oo warbaahinta la hadlay ayaa guul u rajeeyey xulalka gobolada Sool iyo Saraar ee ku ciyaarayay garoonka.
Waxaanan aad ugu faraxsanahay labada xulba sida ay ciyaar wanaagga iyo akhlaaq wanaagga ay usoo diyaariyeen. Badintuna kolley dee qofunbaa kolley badinaya ba kooxunbaa badin doonta. Waxaanan taageersanahay kolleyba inay guulaystaan xulkaygu. Haddii laga guulaystana waan hambalyeynayaa cidda muxuu aha kale gobolkayga jaarka nahay Yaasiin.
Aad baan ugu faraxsanahay de inaanu gacan sarrayno. Labada kooxoodbana ciyaar fiican bay soo bandhigayaan. Waa laba kooxood oo isu dheeli tiran weerarkooda iyo difaacoodaba, laakiin dee annagaa imika hogaaminayna. Aadna waan ugu faraxsanahay ka maamul ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba.
Marka horese nabadgelyadaa keentay inaynu ciyaaraha qabsanno. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay kooxda gobolka Sool oo gool leh. Waxaan rajayn doonaa sanadka inay Sool qaadi doonto koobka, insha Allah. Gobolka kale ciyaaranaya waa gacanteeda midiga, kolley labaduba waa labadii bidigteeda iyo midixdeeda. Waxaan rajayn doonaa inay nabadgelyo ku dhammaato.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan jeclahay inaan goolka adkaysto, haddii ay ii suurta gashana inaan wax kale raadiyo, gool kale aan helno, insha Allah.
Insha Allah ciyaartu ilaa haddeer waxay noo maraysaa gool iyagana annagu ku hogaaminayno, laakiin ciyaartu weli ma dhammaan, kaan biyaa hadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii aanu markii hore u ciyaaran inaan u ciyaarno. Waxaanu ku qancannaa guul kasta ama wax kastoo natiijo aan ciyaarta kala kulanno ku qanacsannahay. Ilaahay baa mahaddaaya.
Ka daba nimaadno, aanu awoodayda iminka haafkan aanu soo bandhigno oo aanu tusno inaanu gool iyo lababa keeni karayno. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay wasiirka ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin.
Horta si fiican bay u dhammaadeen maanta. Boorama waa la gebagabeeyey, Burcana waa tan, galabta waa gebagabo. Waxaa la iskugu tegaya sideedda soo baxdana Hargeysa iskugu tegayaan. Nabad way ku dhammaadeen, xoogaa yaroo xashaashaqa oo ka yara dhacay Boorama mooye. Marka wanaag baan ku tilmaamayaa in ciyaarihii ay ku gabagaboobeen gobollada. Waxaanan leeyahay ciddii guulaysatayna waa guul.
Kadib waxaa la isugu soo noqday garoonka Alamsey Stadium qaybtii dambe ee ciyaarta, iyadoo ay xulalka gobolka Sool iyo gobolka Saraar ay koox kastaaba usoo diyaargarowday sidii ay guul ugala hoyen lahayd garoonkaasi. Hase ahaatee waxaa ugu dambayntii ay ku soo gabagabaysatay ciyaartii 1-0 ay ku hogaaminayso gobolka Sool, waxaana sidaasi kaga mid noqotay gobolka Sool gobolada u gudbay ciyaaraha wareegga labaad ee ka dhici doona gobolka Maroodijeex. Waa Yaasiin Cawil Xaaji Cali, Yaasiin Digfeer, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socoteen waa telefishinka caalamiga SBC. Waxaa intaa inoogu soo gabagaboobay warkii aad kala socoteen telefishinka. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Nicimo Siciid Saalaxa iyo khiyaartiigala qayb qaadato idinkaga tegaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.